Waxaan aaminsanahay inay yaalaan meelo lagu tunto. Afkeena waxaanan qaban karinaa maanta idiin sheegaynaa, indhaha iska tiraysaan. Kow iyo labaan leenahay, way buuxaan. Kufsina dalkan wuu ka dhacaa. Isbitaalka waxaad booqataan, xildhibaanaad tihiin, xaq ayaad u leedihiin. Isbitaal Madiina booqda. Hal sano gudahooda 10,000 oo qof oo kufsi iyo tacdiye ah ayaa ka dhacay oo dil u badan. Aniga ayaa haaya riboorkaas, anaa la igu imaanayaa. Midda koowaad, kufsigana waa taas. Anshaxumadana xeebta Liido kama dhacdo miya anshaxumo? Maqaayadaha aad qaaciga ku wada cabaysaan kama dhacdo miya? Ha laysu sheego runta. No, halow, dhegaysta.
Hala joojiyo, hala joojiyo sacabka iyo garaaca miiska.
Maya.
Anshaxa oo xeeroosaadka ma ogola, hala sugo.
Adinkaa dhaheen kufsi ma jiro. Adinkaa waxaad tidhaahdeen kufsi ma dhaco, anshaxumo ma dhacdo. Indhaha yaa laystirin. Midda kalena waxaan rabaa wasaaradaha ku shaqada leh, wasaaradda qoyska xuquuqul aadanaha waay, guddigeena ayaa iska leh. Annaga nikaax kama hadlayno. Ha lays dhegaysto, ha lays dhegaysto, aan isdhegaysano. Annaga wax ma meherino.
Xildhibaanka hala dhegaysto. Xildhibaane, adigana ha ka bixin anshaxa aan ka dardaaranay, ha ka dhex bixin.
Haye guddoomiye,
Jawaabaha sida ku habboon uga jawaab, laakiin meelaha qaarkood ha gaarin.
insha Allah. Haye guddoomiye, annaga meher kama hadlayna, nikaaxna wasaarad ma nihin, guddiga wax ma meheriyo, saas ula socda. Meeshaana waxaa waa ku yaal anshaxumo iyo kufsi. Wixii meher ah shareecada islaamkaa qabto, waa la og yahay. Dad muslimnaa nahay 100%, laakiin waxaa jira meelo aan ka qaab darannahaye aan iska saxno. Sharcigaana waa loo baahaya.
Guddoonka, guddoomiyaha iyo guddoonka oo dhan, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan inta hoolkan ku jirta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda alsalaam, waxaa inoo yaala sharciga hindis sharciyeedka ka hortagga dembiyada kufsiga iyo anshaxumada. Horta sharcigan saddex baarlamaan oo lasoo dhaafay, sagaalaad, 10aad, hadda waa kii 11aad, wuxuu marayaa dhowr baarlamaan oon lasoo ansixin. Sharciga kufsigana dhibaatooyin badan ayaa ka jirta Soomaaliya. Dad badanaa u dhiban arrimahaas oon awoodin inay helaan cadaalad. In laga shaqeeyo aniga raalliyaan ka ahay, guddigana way mahadsan yihiin, wax badanay ka soo saareen. Laakiin wixii la arko oo aan fikradahaan u arkaan rabaa inaan ka hadlo. Awalan, waxaan nahay ummad muslimiina. Arrinta kufsiga in loo helo xalna waa sax. Sharcigan waxaan ku arkaa dhexdiisa in lagu qoray sida ay shareecadu qabto. Waxaan jeclaan lahaa in loo daayo sida ay shareecadu qabto oo keliya. Inta arrintan kufsi, xildhibaankii iga horreeyaan sakan garaynayaaye, waa kufsi, waa ninkaax la'aan. Ninkaaxna waxaa iskale iyo arrimaha qoyska wasaaradaan leenahay, laakiin ninkaax markay noqoto sharciyan waxaa iskale wasaaradda diinta iyo awqaafta. Ta cadaaladduna way soo gelaysaa, waxay ka noqonaysaa qayb un, laakiin iyadu iskama laha wasaaradda qoyska arrintan. Waxaan jeclaan lahaa in wasaaradahan ku shaqada leh arrimaha ninkaaxa iyo qoyska, keliya ma aha wasaaradda qoyska ee wasaaradda diinta inay wax ku yeelato. Meeshan waa ninkaax. Ganaax iyo xarig diinteennu maxay ka qabtaa arrimaha kufsiga in loo isticmaalo qofka wax kufsada in la ganaaxo ama la xiro? Bal taasna waxaan weydiinaynaa culimmadeenna. Meel walba waxaan ku arkaa ganaax iyo xarig baan ku arkaa meel kastoo halkaana. Ta kale waxaan arkaa sharciga waxaa ku qoran meel kasta qof kasta, qof kasta ku qoran meel kasta oon arko waxaa ku qoran marka la bilaabayo qof kasta oo dembi geysta, qof kasta oo waxaan sameeya. Waryaa, Ilaahay maa laga cabsado? Nin kasta maa tidhaahdiin? Ma qof haweeney wax kufsataa jirta? War anaga xishooda oo Ilaahay ka baqa oo dadka kala saara. Meeshaan lab iyo dhadig baa nahaye. Waxaan ka codsanaa guddiga inay meeshaan kusoo qoraan nin kasta oo wax kufsada. Raggaa wax kufsadee, dumar ma kufsadee, afka kama daynayne, runaan sheegaynaa. Hadday jirto annaga shaqo kuma lihi. Dad islaamaa nahay, annagaa noo soo minguurinina sharciyada reer galbeedka aan kaga nimi.
Waxaa kaloo aan arkay aniga laftirkayga qodobkan afraad, qeexidda kufsi waa galmo si xooga hanjabaada ama cabsi gelin ah ku dhacda, taas oo qof kasta oo kufsadaha ah uu ku samaynayo qof kale oo ku jinsi ah ama kala jinsi ah oo aan guur dhex marin. War heedhe, isku jinsigan iskufsanaya xaggee yaallaan? War ama laba haweenaya iskufsanaysa, ma anaga xishootiin? Ilaahay ka baqdin, idinkaa waxaan keentaan waan ka hadlaynaa. Isku jinsi anabka laga tiro, laba qof oo kala jinsi ah waay waxa meesha ku qoran. Afka waan u dhawaynayaa, isku jinsi adaasayto waa khalad. Ma labaa isku jinsi ahayn, isku jinsi ah isguursanaysa? Waxaa ku qoran si sharci ahayn uuna ku dhicin. Arrintaasayto qodobkan qeexiddaana way qaldan tahay. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo halkan waxaan ku arkay iskuday kufsi waxaa loola jeedaa in lala yimaado fal muujinayo ujeeddo geli dembi haddii aysan arrintu ku dhicin wax ka baxsan rabitaanka falaha. Rabitaanka falaha haddii ay ku dhacdo rabitaanka falaha meel fagaaro oo bannaana, maxaa lagu samaynaya? Ma macsiyadii yaad u samaynaysaan leysi? Sharcigan dib ha loogu noqdo. Wasaaradda Awqaafta iyo diinta waa inay ku yeelataa saamayn, wasaaradda cadaaladdana waa inay ku yeelataa. Midda labaad, meeshan waxaa ku qoran, waxaa qeexaya qodobka 17aad ee xeer ciqaabta Soomaaliyeed. Qodobka 17aad ani maba akhrinine, no, hadduu golaha yaallo ma wuxuu qeexayaa inuu galmo ku dhacdo rabitaan oo bannaanada ku dhacdo macsiyaduu qeexaa miya? Sharcigan dib ha loogu noqdo. Waa mahadsantihiin.
Istaagay laba qodob bis inaan sicid sameeya halka daqiiqaana ku koobaa macne. Xildhibaana halkan ka istaago wuxuu yidhi ma arkininoo kufsigu wuxuu ka dhici karaa oo keliya ragga macne. Marka waxaan rabnaa qur-aankay ku jirtaa suuratu Yuusuf, qisatu Yuusuf, wain kaana qamiisuhu quddan min qubulin fakadabad wahuwa min asaadiq, wain kaana quddan min duburin fakadabad wahuwa min asaadiqiin. Way dhacday isku dhacdaa samaynaya Nabiyullaahi Yuusuf ayadoo faaxisho lagu tuuri rabo, qisatu Yuusufa ku jirtaa, waa dhici kartaa. Marka in xeerka lagu soo daro waa wax nadaama. Qodobka labaadoo rabo inaan saxo waxaa weeye in isku jinsi wax ahna ay ka dhici karto tacadiga noocaasa kufsiga. Isla qur-aankay ku jirtaa ayadana qisatu qoomu Luud waatay meesha ka dhacda macnihi. Haa ulaa'i banaatii hunna adharu lakum fattaquu llaha walaa tukhzuunii alaysa minkum rajulun rashiid maa lanaa walibanaatika wa innaka lataclamu maa nuriid, waa kuwii dhahay. Marka way ka dhex dhici kartaa dad isku jinsi ahna inay tacadiga kufsiga sameeyaan, inay xeerka ku jirto waa wax saxa, waana wax min adiina oo qur-aanka lagu sheegay. Marka in xeerka sidiisa lagu socodsiiyo oo arrintaas ay sidaas u qalloocin, inaan intaas toosiya usoo istaago. Waana mahadsantaha guddoomiye fursadda asiis.
Mudane guddoomiye, waad mahadsan tahay. Wax yar baan rabaa. Horta anigu sharciga marka koowaad waxaan u haystay inuu maanta yahay guud markii, maba haysanba inuu akhrin labaad marayo, laakiin intii aan ka soo fiirshay un baan ka hadlayaa. Mudane guddoomiye, marka koowaad waxaan rabaa shuruucda meesha la keenayo dhammaantood oon kan keliyuhu ahayn waxbaa ka qaldan. Waxa ka qaldanna waxay tahay 100% dastuurka ku meelgaarkaabaa ku yaal. Haddee dastuurka ku meelgaarka haddaan weli ku dhaqmaynana shuruucdan ha la sii wado, haddii aan lagu dhaqmayna ha la celiyo, hana lasoo waafajiyo dastuurka dhammaystiran. Taasaan horta leeyahay. Marka koowaad dhammaan kuwii la ansixiyey iyo kuwii hadda maaragtay akhriska koowaad maray iyo kuwa ku jira. 4 bilood ka hor baa sharciga la ansixiyey, welina waxaa la isticmaalayaa dastuurka ku meelgaarka. Taas waa mid. Midda labaad oo aan guud marka ka hadlaya sharcigan waa galmo. Galmana waxaa iskale baabunikaax. Baabunikaaxna wasaaradda arrimaha diinta iskale. Sidiisaba galmadu hadday sharci tahay, hadday sharci darro tahayba, waa baabunikaax. Baabunikaaxna waxaa iska leh oo shahaadooyinkooda bixiya wasaaradda arrimaha diinta. Waxaan leeyahay sharcigan wasaaradda arrimaha diinta leh fartaa laga saaro. Intaas waa inta aan soo jeedinayo. Haddii layga diido oo aan hadda la tixgelin dastuurkii la dhammaystiray, waan sii gelayaa. Wasaaraddu sharciga wixii ay Sidii labadii nin oo xildhibaanoo iga horreyso, Cabdisamed iyo Jaamac Askar, ay qeexeen, sideedaba sharcigan waa sharci noo yaalla. Inta ka soo hartayna sidii inaysan aqoonsanayn wasaaradda cadaaladda ayay ayagu xukun rideen. Waxaad arkaysaa hadda afraad farqadda labaad 10 sano to 20 sano lacag bay xukumeen. Farqadda qodobka shanaad sidoo kale 5 sano to 10 sano haddana lacag bay xukumeen. Horta wasaaradda cadaaladda ma aqoonsan yihiin? Horta hay'adda wasaaraddan ma aqoonsan tahay sharcigan xukun marka la ridayo inuu leeyahay wasaaradda cadaaladdu? Xukun bay rideen. Anigu ma garanayo haddee hadday iyagu isku noqdaan jaajkii iyo maxkamaddii iyo garsoorihii iyo doodihii dhammaan, hadday iyagu isku noqdeen, hadda wasaaradda cadaaladdu inay meesha ka baxaysay ila tahay, shaqana aysan ku lahayn sharcigan, qof la horgeynayaana uusan jirin, iyagaa xukumaya. Marka mudane guddoomiye, waxaan leeyahay sharcigan qoladii lahaydna ha la siiyo, sideedana sharciyadan ha loo celiyo. Wasaaradduna xadgudubka ay ku xadgudbayso wasaaradda kale shaqadeeda ha joojiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qof kasta ku qoran meel kasta oon arko waxaa ku qoran marka la bilaabayo qof kasta oo dembi geysta, qof kasta oo waxaan sameeya. Waryaa, Ilaahay maa laga cabsado? Nin kasta maa tidhaahdiin? Ma qof haweeney wax kubsataa jirta? War anaga xishooda oo Ilaahay ka baqa oo dadka kala saara. Meeshaan lab iyo dhadig baa nahaye. Waxaan ka codsanaya guddiga inay meeshaan ku soo qoraan nin kasta oo wax kufsada. Raggaa wax kufsadee, dumar ma kufsaday, afka kama daynayne, runaan sheegaynaa.
Xildhibaana halkan ka istaaga wuxuu yidhi ma arkininoo kufsigu wuxuu ka dhici karaa oo keliya ragga macne. Marka waxaan rabnaa qur-aankay ku jirtaa suuratu Yuusuf, qisatu Yuusuf, wain kaana qamiisuhu quddan min qubulin fakadabad wahuwa min asaadiq, wain kaana quddan min duburin fakadabad wahuwa min asaadiqiin. Way dhacday isku dhacdaa samaynaya Nabiyullaahi Yuusuf ayadoo faaxisho lagu tuuri rabo, qisatu Yuusufa ku jirtaa, waa dhici kartaa. Marka in xeerka lagu soo daro waa wax nadaama. Qodobka labaadoo rabo inaan saxo waxaa weeye in isku jinsi wax ahna ay ka dhici karto tacadiga noocaasa kufsiga. Isla qur-aankay ku jirtaa ayadana qisatu qoomu Luud waatay meesha ka dhacda macnihi. Haa ulaa'i banaatii hunna adharu lakum fattaquu llaha walaa tukhzuunii alaysa minkum rajulun rashiid maa lanaa walibanaatika wa innaka lataclamu maa nuriid, waa kuwii dhahay. Marka way ka dhex dhici kartaa dad isku jinsi ahna inay tacadiga kufsiga sameeyaan, inay xeerka ku jirto waa wax saxa, waana wax min adiina oo qur-aanka lagu sheegay. Marka in xeerka sidiisa lagu socodsiiyo.
Hadday jirto annaga shaqo kuma lihin, dad islaamaa nahay, annagaa noo soo minguurinina sharciyada reer galbeedka aan kaga nimi. Waxaa kaloo aan arkay aniga laftirkayga qodobkan afraad, qeexidda kufsi waa galmo si xooga hanjabaada ama cabsi gelin ah ku dhacda, taas oo qof kasta oo kufsadaha ah uu ku samaynayo qof kale oo ku jinsi ah ama kala jinsi ah oo aan guur dhex marin. War heedhe, isku jinsigan iskufsanaya xaggee yaallaan? War ama laba haweenaya iskufsanaysa, maa naga xishootiin? Ilaahay ka baqdin? Idinkaa waxaan keentaan waan ka hadlaynaa. Isku jinsi anabka laga tiro, laba qof oo kale jinsi ah waay waxa meesha ku qoran. Afka waan u dhawaynayaa, isku jinsi adaasayto waa khalad. Ma labaa isku jinsi ahayn, isku jinsi ah isguursanaysa? Waxaa ku qoran si sharci ahayn uuna ku dhicin arrintaasayto. Qodobkan qeexiddaana way qaldan tahay. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo. Halkan waxaan ku arkay iskuday kufsi waxaa loola jeedaa in lala yimaado fal muujinayo ujeeddo geli dembi haddii aysan arrintu ku dhicin wax ka baxsan rabitaanka falaha. Rabitaanka falaha haddii ay ku dhacdo rabitaanka falaha meel fagaaro oo bannaana, maxaa lagu samaynaya? Ma macsiyadii yaad u samaynaysaan leysi? Sharcigan dib ha loogu noqdo. Wasaaradda Awqaafta iyo diinta waa inay ku yeelataa saamayn, wasaaradda cadaaladdana waa inay ku yeelataa. Midda labaad, meeshan waxaa ku qoran, waxaa qeexaya qodobka 17aad ee xeer ciqaabta Soomaaliyeed. Qodobka 17aad ani maba akhrinine, no, hadduu golaha yaallo ma wuxuu qeexayaa inuu galmo ku dhacdo rabitaan oo bannaanada ku dhacdo macsiyaduu qeexaa miya? Sharcigan dib ha loogu noqdo. Waa mahadsantihiin.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, Saxaafadda, guddigana waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii xildhibaanada sharafta leh iyo guddoomiye, arrintan oo muxuu ahay ii sheeg kufsiga iyo muxuu ahay barnaamijkan haddeer socda wuxuu soo socdaa horta ilaa iyo dhowr iyo 20 sano waay. Ma ahan ma taqaannaa wasaaradda anigu ma taqaannaa waxaan ka soo ahaa wasiiraan ka soo ahaa. Maalin walba gaalada ma taqaannaa markaan wax weydiisano waxay kow ay ka hadlayaan arrimaha jandarkay ka hadlayaan, ayagoo isboorti ka hadlaya ma arkaysid, ayagoo wacyigelin kale ka hadlaya ma arkaysid. Marka waxaan qabaa aniga ma taqaannaa guddigan arrimahan si fiican ayaa loogu soo shaqeeyey. Inteen meesha fadhisa ma taqaannaa sida ugu badan ma taqaannaa waan ka qayb galnay shirarkaas oo nagu hoggaaminaya culimaa diinka. Marka waxaan rabnaa muxuu ahay ii sheeg arrintan muxuu ahay haddeer socoto wax badan ayaa laga soo shaqeeyey. Waxaan rabaa inay si horeyba ugu bilaabato culimaa diinka, haddana waxaan rabaa ma taqaannaa culimaa diinka inay ku dhammaato maalin marka u dambeysa oo la ansixinayo inay soo marto ma taqaannaa ii sheeg shareecada muslimka ah. Culimaa diinka saa shalay noogula soo shaqeeyeen inay haddana ma taqaannaa indhaha ay soo mariyaan. Barnaamijyo badan oo ma taqaannaa gaalada qaas u ahaa ayaa jiray, intiiba ma taqaannaa waa laga hortegay, waa laga baabi'iyey. Midda kale, mudane guddoomiye, waxaan rabnaa ma taqaannaa wasaaradda caafimaadka inaa noogu wacdid. Kufsiga wax noogu wacan waxa waaye dhibaatada ma taqaannaa daraagiska ayaa waddanka ku soo batay. Muxuu ahay isha wiilasha ma taqaannaa shaqa la'aan ayaa ku dhacday dhalinyaradii. Wiilka yarka dhalinyarada 20 jirka ah oo 30 jirka ah markuu jaamacadaha ka soo baxo uu soo shaqaysto, hadduusan shaqo helaynin wuxuu ku fikiraya inuu is ilowsiiyo afar xaboo tramadol oo cabaaya. Marka waxaan rabnaa mudane guddoomiye arrintan ma taqaannaa ii sheeg Allah u naxariista wasiiro badan oo Khadiijo Maxamed Dir ay ka mid tahay ayaa ma taqaannaa juhdi weyn soo gelisay, Xaniif waa ku xigtay, aniga waa kaga horreeyay ayagoo dhan. Marka bahashaa inaad naga soo gabagabaysaan runtii haddeer ma taqaannaa wiigii hadda wiiggan ka horreeyey waxaan arkaynin waxaan Soomaaliya weligeed aan laga arkin oo dowladda muslim aysan ka dhicin. Nin ma taqaannaa saddex gabdhood isaga dhalay ma taqaannaa wiiggii haddeer ahayd ayaa idaacadaha sheegayeen. Runtii aniga ma taqaannaa mala soo raadsanin, laakiin saddex soo mahayn calay xaal shan iyo lix waxay ahaatay oo leeyahay aabbahooda ayaa kufsaday. Waxaas waxa keenaya draagiskaa keenaya. Waxa waaye ma taqaannaa waxaa socda kaniiniyaal badan oo ma taqaannaa magacee loola bixi anigar leh, qofka hadduu soo cabo uusan kala kasaynin gabadhiisii, walaashiisii, xaaskiisii intaba kala aqoon. Taas waxaa rabnaa marka si looga hortago. Marka muxuu ahaa ii sheegay waxaan u baahannahay annaga, waxaan u baahannahay inaan ku mashquulno ma taqaannaa dhalinyaradii ma taqaannaa waxyaabaha draagiskeena hataa shaqa la'aanta kow ka ah. Waxaan rabnaa ma taqaannaa wasiirada ma taqaannaa guryahooda iska fadhiyo oo hataa ma taqaannaa shirarka nagala soo qayb galayn. Mudane guddoomiye, waxaan si sharaf leh iyo xushmad leh kaaga codsanaynaa in horta wasiirada ma taqaannaa halkaan ay noo soo fadhiistaan, aan la xisaabtana annaga, annagana ma taqaannaa waxay qabtay ay noo sheegaan, oo ugu horreysa wasaaradda caafimaadka, because ma taqaannaa draagiska wuxuu ka soo degaya airportku ka soo degaya, wuxuu ka soo degaya muxuu ahay dekaduu ka soo degaya, mas'uuliyiintaas ayaa qaadayaan kala xisaabtamaynaa waay. Marka waxaan rabnaa muxuu ahay ii sheegay wasiirka caafimaadka sida ugu horreyso inuu halkaan soo fadhiisto oon kula xisaabtano ee ma taqaannaa wuxuu ka qabtay, because dhowr jeer aniga guddiga waxaan ku jira arrimaha bulshada, dhowr jeer ayaan kala hadalnay ma taqaannaa wasaaradda caafimaadka inay wax ka qabato ma taqaannaa dawooyinkan. Hadda ma taqaannaa tramadol muxuu haddaad Ingiriiska aad joogto ama Maraykanka aad joogtid cid kaa iibinaysa male ma taqaannaa kaniina tramadol ah. Haddana haddaan baxo 4000 oo shilin iga xigta afar xabo tramadol ah aniga four shil ma taqaannaa 400 oo kani halkii xabo kaniini waa 1000 shilin waay ma taqaannaa. Adduunkana meel laga iibiyo haba yaraatee ma lahan. Barastamola ugu yar mataqaana wax kaliya oo laga ogolaya farmasiyaasha qaar, laakiin daraago ay nooca ayaa waddanka yaalla. Marka gabdhihii mudane guddoomiye, kufsiga waa nagu soo batay. Ee markii saan oo kale loogu hadal qaado waxaa u malaysaa in loola dan leeyahay berri iyo saadam idaacadaha bal ila daawada idinka. Waxaa dhacaysa shan ama lixaa la kufsanaya, waxaama is leeyahay gaalada amayba lacag ku bixisaaba, wayna ku bixisaa lacag si barnaamijka ma taqaannaa u sii socdo uusan hakanin. Wallaahi bilaahi ayagaa lacag ku bixiy ma taqaannaa, gaaladaa lacag ku bixisa in annagana la faraxumeeyo, in wiilasha la faraxumeeyo, gaaladaa lacag ku bixisa. Waxaas waxaan uga hor istaagi karnaa waxaa waaye sharcigan oo la soo dedejiyo laguna saleeyo ma taqaannaa diinta muslimka waxay ka qabto. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa mataqaana waxyar inaa ajandaha ka baxa xoogaa. Waxaan u malaysaa meesh meel yaroo halkaana inaan isku cidhiirino gabdhaha. Waxaan rabaa inaan u sheego masaajid aad u qurxoon oo ma taqaannaa biyihii leh, musqulihii leh ayaa qaybta dambe noogu dhisan. Asalaamu calaykum.
Sharafta leh, bankiga waxaan u qaatay guddoomiye sharcigan sidaa maqlaysaan 13 sano ayuu golaha hor yaallaa. 13kaasna wuxuu hor yaallaa waxaa la yidhahdaa gartu hadday xidhmi weydo ama waxbaa lagu daraya ama waxbaa laga saaraya. Intaa wuxuu golaha ugu hor yaallaa waxa weeyaan.
Waxaan xalaal ahayn baa la rabaa in lagu daro oo socon la. Iminka ilaa maanta waynu ku xiiqnay. Xildhibaan Weys wuxuu hayaa qaybtii culummadu ay saxeexday, xildhibaanada kalena waxay haystaan mid aan kii culummadu saxeexday ahayn. Taas waxay muujinaysaa, xildhibaan Faysal ka hadashay, sharcigu waxnu la wareegayuu la soconayuu meesha golaha uga bixi leeyahay. Waa sharci lagu shaqaysanayo oo dad kufsiga ka shaqaysta ayaa ku dhex jira oo marna wax ka saaraya, marna wax ku daraya. Marka guddoomiye, haynugu xiijinina sharcigan, dib ha loo soo bilaabo, ha la xalaaleeyo sharcigan, ha la islaamiyo. Aad baa u mahadsantihiin.
Xildhibaan Aweys. Saxaafadda, shaqaalaha baarlamaanka, kulligii waxaa ku salaantiin salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, horta xeerkan sida la sheegay 2013 ilaa hadduu socdaa. Ma aqaano waxa ku goonida ah. Daraad markii la qaybiyey asagoona la akrinin buuqiisaa bilowday. Horta ma rabo inaan qof ku gafo, laakiin waxaan la yaabanahay horta kufsi inuu dembi yahay qof diidan maa jirto, oo xadgudub yahay oo shareecada islaamka uu ka hor imaanayo oo isa ogoleyn, oo shareecada islaamka maqaasida ay ilaalisay kow ay ugu horeyso xifdiga nafta, nafta in la xifdiyo iyo sharafka inay tahay maqaasida ay shareecada ku taagan tahay. Markii sharciga la keeno kow waxaa bilaabaya buuq. Ma kufsiga dad qayb ka ahoo ka shaqeeyaa joogo ma ogin, madan gaar ah laga leeyahay ma sheegi karo. Sababta horta waxaa la yaabka isweydiinta la rabo waxaa waaye sharciga maxaa lagu diidan yahay horta meeshaan uu ku jiro iyo intuu ku hor imaa. War qof wax kufsaday dembi ama ha la xiro ama ha la toogto ama ha la ganaaxay, adi maxaa ku diidan tahay? Qofka diidan oo doodayo muxuu rabaa? Muxuu u diidan yahay? Su-aasha taagan waxay tahay maxaa ku diidan tahay adiga? Lama dhihin qof lama caayin, qofaa wax kufsanin hala xiro lama dhihin. Nikaaxa laga hadla, nikaaxii kufsi maxaa isaga shaqeeya? Nikaax nikaax waaye, nin iyo naag isguursado waaye. Sharciga hadday wax ka qaldan yihiin wixii ka qaldan ha laga soxo, laakiin waa ceeb horta. Fiiri heer maanta waxaa maraa nin gabdhihiisii kufsado maxkamadda la keenay la dhaho, nimanka intay dhihi lahaayeen hala dilo, inkaas waan ceebeeye, qiila u raadaysiin. War Ilaahay ma ka cabsooysiin miya? Ma xishooysiin miya? Xay tahay? War Ilaahay ka cabsooda, xishooda. Kaas hala dilinaa dhahdiinaa la rabo horta, wuuna ceebeeye. Maahan inaad qiilusi samaysiin maaha. Waxaa lagu soo celceliyey xeerka ciqaabta Soomaaliya. Xeerka ciqaabta Soomaaliya shuruucda dalkan oo inta la marsiiyo oo dhan aad uu ka hadlayo ku jiraa horta. Ku kastoo inta shala mid ma la marsiiyo oo maaliyadda looga hadlayo qayb xeerkaas kamida waaye. Maxaa kan ku gooniya oo in laga soo saaro dembi ka dhigay? Ilaa kuwa kaloo dhan waa laga saarsaaree kabacdi hal iswaafajiyo waa sax, laakiin in laga saaro dembi maaha. Midiina kale, dadka baarlamaanka 90% ay wax akhrinin ay wax difaacaan. Hadda xeerkan qodobkii saaka laga hadlay oo afaraad oo gadaal ugu qorneeday dad kala jinsiya oo isguur guur xalaal isku guursan, qodobkaas waa laga soo saaray maalin hore markii inta laga dooda culimmada la geeyo jasiiro aa laga saaray. Kii hore aa lasoo daabacay oo qaldanaa. Fiiri, hadda ka hor waxaa dhacday xilliga Khadiijo Allah u naxariistay ee joogtay, sharcigan waa laga shaqeeyey, sharci kale uu ahaa malay carruurta ilaa Jabuutiyaan geynay, aniga xildhibaan Luuli ku jirnay. Saddexda guddi horta oo guddiga arrimaha bulshada iyo waxaan ahayn kan xuquuqul aadanaha iyo guddiga ooqaafta iyo arrimaha diinta iyo cadaaladda iyo garsoorka oo ani aan ka tirsanahay, waa kasoo shaqeynay, waa la daabacay. Kii la rabay in la keeno maahan kii hore oo la celiya horta la keeno. Yaa waay waxa dabada ka riixaya waxaas oo shaqadaas ka shaqeeya? Yaa waay? Jinni miya? Maya, waa dadka mashruuca kursiga ka shaqeeya waay. Baayaa isu sheegay horta sababta kan laga shaqeeyo oo culimmadii soo ogolaatay inta loo bedelo kii hore oo laisku haysto loo soo daabacay maxay tahay? Hadda saakadaa la joogo kan lasoo daabacay kii la sax maaha, kii qaldanaa waay. Kii la sax waa kaasa aweysa hadda hayo, anna waa hayaa, hala fiiriyo, waa laga soo saaray. Hadda kan la daawacay oo la haayo ma ahan kii. Sababta waxaa waaye waxbaa gadaal ka jiro, dadaa mashruuca kufsiga leh sida ganacsiga oo kale midna oo waxaan dabada ka riixaa. Marka waxaa rabaa waxaan yaa laisu dhuudhuumanin, waxaa cidda diidan banaanka usoo baxda ha sheegto. Waxaa jiro xeerkan ciqaabta oo hadda aad sheegaysid inaa akhrisaan in kale ma ogin. Sina maba ka hadalin horta sidiisaba. Sina waxa la dhaho xeerka ciqaabta kuma yaalaan, maba ku yaalaanba. Wuxuu ka hadlaa xoog iyo kufsi. Midda kale, dadku waa inay kala bartaan horta sino iyo kufsi laba waayo. Kufsi waa xoog, sinona waa laba qofoodoo si sharci darraa heshiis oo galmaa ku sameeha, shaqii shuqul iskuma laha.
Isku xeer maahan xeerka sharciga oo islaamka isku sharci maaha. Waxaan islahayn dabadii afkaa isaga xirinina. Ilaahay intaa ka cabsootiin in fiiri shareecada islaamka waxay qabtaa qofta wax kufsada in la dilo. Hadda 20 sano hal kumaala laha. Horta waxaa jira daruuriyaat wixii maxduuraat. Fiiri, ma ahan sharcigii saxda ahaa maaha in 20 sano la xiro iyo in la ganaaxo, laakiin maxaa waaye kiyaa lagu gaaraa? Lianna meeshaan dad dilay oo saddex isteebo maxkamadda maraa xiran oo la dilin. Ma ninaa kufsadaa la dilaa Soomaaliya? Ma beenta iska daysiin? In la xiraa diidantihiin, maxaa rabtiin? Adiga gabdhihiina maxaa uma naxaysiin? Waay aa sharcigaa u celcelisiin horta u hortaagantihiin oo maalin Ilaahay keeno nin iyo balaayo iyo jin iyo waxaan loo jeedin aad difaacdiin. War Ilaahay ka cabsada. Kufsiga haddaa rabtiin iscadeeya, kufsigaa rabnaa dhah. Sabab meesha horta laiskugu warwareego ma jirtaba. Sideedaba shareecada islaamka kufsi ma ogoshahay? Maya. Dembi ma yahay? Haa. In la dilo maad ahayd qofta wax kufsado. Hadda hal xiraab oo dhaa waaba laidin tartiibiye. Maxaa rabtiin oo doodaysiin? Waxaa rabtiin maxay uga doodaysiin? Walaa intaa Ilaahay ka cabsootiin oo xishootiin, wixii meeshaan ku jiro qaladana laga bixiyo, xeerkana la ansixiyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.